Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weheliyo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu xarigga uu kaga jaray xarunta urur goboleedka IGAD ee la socodka cimilada iyo weliba ilaalinta deegaanka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa soo bandhigay muhiimadda ay xaruntani u leedahay guud ahaanba dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo martigelinaysa xaruntan heer gobol, isaga oo tilmaamay in isbeddelka cimiladu oo gobolka uu ku yahay caqabad ayna tahay in la iska kaashado. Xaruntani waxay muhiimad weyn u leedahay guud ahaanba gobolkeenna oo ay ka caawin doonto hirgelin qorshayaasha isbeddelka cimilada ee IGAD, Midowga Afrika iyo heshiiska caalamiga ah ee Baariis. Waxa ayna kusoo beegantay xilli ay gobolka ka jiraan dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada ee abaaraha, fatahaadaha iyo weliba nabaad guurka. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa ugu mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya martigelinta xaruntan, isagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Xaruntan cusub ee IGAD ayaa ka shaqeyn doonta la socodka iyo weliba wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo ilaalinta badqabka deegaanka ee dalalka IGAD, iyadoo oo diiradda saari doonta ururinta macluumaadka, cilmi baarista iyo sidoo kaleeta soo saarista warbixinada ku aadan dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, odorosidda iyo sidoo kaleeta ka jawaabista musiibooyinka dabiiciga ah. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha qeybta ka ah xaruntan oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, xanaanada xoolaha Maxamed Aadan Macalim iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Xaamud Cali Xasan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.